Orday. Weli miyaa aragteen isagoo ciidanku xuduudka oo ka soo dhigay isagoo u tegey? Weli miyaa aragteen isagoo cid beddelay ku lug lahayd fashilkaa? Weli miyaa aragteen cid fashilkii hadal haysa cid keentay? Weli miyaa aragteen cid tacsiyadaysay raggii dhintay? Soo dhawow Gobdeeq Axmedey, Umul Maxamed, waan ku salaamaya. Xuseen Cabdilaahi, Rooda, Rooda Jikaar, war waa madaxdii waaweyneed, war waa dhammaysa, waa mahadsantiin. Beresdenti Idil, waan ku salaamaynaade. Maxamed Iid, soo dhowaada dhammaantiin. Waba odayga u duceey, odayga garab baa wallahi dhacsani, Ilaahay khayra ka dhigay. Cali Dhaanto, waan ku salaama. Waa yahay, anigu walaa orod 25-kii Ogos la xusaayo, walaa dad marya madmadoowa meel laga soo ururiyey aanan garanaynin oo qol lagu soo xaraystay, walaa waxaan kalu akhriyaayo shaqadayda maaha. Ummadda Soomaaliyeed ee cadowga laygu sheegayo cadow uma arko. Anigu 80% Somaliland hal cadow baan ku arkaa. Ilaah waa igaga sarreeya, hal cadow baa ii muuqda oo marba gidaar iila ordaaya. Wax Soomaaliya kaloo cadowa, Daarood lay tilmaamayo, Hawiye lay tilmaamayo oo dhulkay degganaayeen soo dhaafay, midna ma arko. Waxaan arkaa Hindigaa ka socda halkaa ayuun baan arkaa. Halka cadowaakee waa waraagiisamka iyo odayga inoo yuurura ee kalooraha ahee inagu socda. Ilaa maanta iyo maalintuu yimi shuban baa inagu socda. Somaliland waa mar lugi go'do oo gacani go'do oo ilku ka daataan oo ay finish garowdo oo ay yaaban tahay, keligii baa dhex hordaaya. Waa ka ninkaa xusaya maanta, waa ka ninkaa xusaya oo isagu soo fashiliyey ee ciidanka ahaa ee aan weligii la jebin, isagu halkaa gaadhsiiyey, ee aan cid la xisaabtanta iyo cid weydiisa iyo cid wixii fashilka keenay weydiisa aan midna lahaynin ee ina hor taagan. Waxaan leeyahay, war xadiiska kale odaygani shubayaa naguma socdo. Doorashadii waa goorma? Xeerkii ma saxeexay oo ma isdhaafiyey? Annaga waa noo diyaar balaynbiigayagu haddaannu nahay isbahaysiga mucaaradka ah ee xoogga weyn leh ee xalaasha ah ee guda iyo debadba ku sugan. Annaga balaynbiigayagu waa noo diyaar. Odaygan oo noo sii yuurura iyo shuban biyoodkoo nagu sii socda iyo inaannu Somaliland daqiiq ka dhigno. Anigu garaad baanoo waxaan dooranayaa in Somaliland lagu kala dareero intii waxaas inoo sii fadhiyi lahaa. Been idiin sheegi maayo, in lagu kala dareeraa baan rajaynayaa. Haddii ciiddu gubanayso Somaliland iyo inkaasi sii fadhiyo, in ciiddu gubataa baan dooranaya. Waayo ma arki karo oo ma maqli karo waa shuban biyoodkaa. Balayn b, balayn b, balayn b dhebuu kuleeyay. Haddaa maxaanu nidhi? Ma balayn c baanu nidhi? Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya biliis, shantiinaa boqol isdhaafiya. Walaalayaal, wuxuu ku leeyahay in annagaa baddii barrigaba bixinay. Waa inuu innaga inaga dhex hadlo oo ina isticmaalo. Waa inaad wax fahantaa. Innagu inala hadlayaa, inooga dhigayaa in dad Soomaaliya leeda ina soo weerareen. Dabeedna Xasan iyo waxaynaan u diran iyo balaayo kale ka warramaa. War annaga Xasan baana marayn, war annaga waxaanaad ka hadlaysaana marayn. Annaga doorashaana marta iyo inaad shubanbiyoodkaaga nagala hor dhaqaaqdo ayaana marta. Adeer, ceeb baad noo dishi. Ciidankii aan jabi jirin baad ceeb u dishay farsamo xumo awgood. Weli oogugumuu tegin, weli inoogama jawaabin wixii fashilka keenay. Waa kaa 25-kii Ogos xusaya ee Hargeysa inoo meeraysanaya. Waxaannu idiin sheegaynaa, 25-kii Ogos buu xusaayey, 25-kii Ogos ayuu xusaayey oo ninkaasuu xusayey. Wataa baraha bulshada uu la wareegay, laysa soo garab dhigay isagoo ordayoo xusaya 25-kii Ogos. Waad ku mahadsan tahay inaad jabkaagii xusto, waad ku mahadsan tahay inaad jabka iyo ceebtaad noo geysatay xusto. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Reer Shixishaxaaq magacii la odhan jiray uraagiisamkaasi ceebaan weligeed hadhayn buu u geystay, ceebaan weligeed hadhayn ayuu u geystay, welina waynu hor taagan yahay. 25 iyo 500 ee maxbuus baanu qiilba u haynin, 150kii tiknikada ahaayuu ka soo cararay baanu qiilba u haynin, 300 oo kilomitir oo maamul kale laga dhisay baanu qiilba u haynin. Haddana waa kaa weli inu hor taagan xishoo darrada dhacday. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafayaa. Aniga iima wado waxaa anigu garaad ahaan qodobkii horeen taagana. Soomaaliya markay ii tahay iyo in Xasani xukumo iyo markay Itoobiya baddayda iyo barrigayga la siiyo ii tahay oo daacuunkaasi iisii fadhiyo, waxaan dooranayaa Soomaaliya oo Xasan ii taliyo ayaan dooranayaa. Wallaahi baanan been idiin sheegay, Soomaaliyaan dooranayaa. Waayahay idiley, waad mahadsan tahay Siciid. Kii yaraa in adeerkii ayuu la alaamiitayna maanaa garanaya muddo ilma adeeriyi. Soo dhowaada walaalayaalo, iga sheergareeya. Garaadkani waa mid laynoo soo diray. Soo dhawoow in adeer. Waa yahay, markay Xasan Sheekh Maxamuud ii joogto, isagoo Etoobiyaan inoola cararaya ayuu Xasan aflagaadaynaya iyo Soomaaliya oo uu leeyahay annagaa badiyo barrigama bixinay ama meel hebla u yeedho ama eeg. Waa su innaga inoo isticmaalo. Waa inaad fahantaa waxan innaga diiraddeennu taa maaha, hindigeennu kaa maaha, qanaayadeennu rabnaa taa maaha. Waxa weeye doorashadu waa goorma? Xeerkii ma saxeexday? Naga xidh albaabkan kale, annaga shaqadayada taasi maaha. Horta doorashadii adeer waa goorma? Ha inoo dambaysa Soomaaliya jawaabaheeda iyo waxaasi ha inoo dambeeyaani, annaga shaar Shixishaxaaq la ha naga gelini. Waa goorma? War wallaahi baan maanta Shixishaxaaq lagu dhuumanayaa jirin. Balaayo waa tii laga qaadaa, shubanbiyoodkuna waa inagu soconayaa iyo daacuunku ilaa iyo meesha la dhaafiyo oo la xaadho odayga iyo uraagiisamka ilaa la xaadho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ceebujoog baynu noqonaynaa, ceebujoog ayaynu noqonaynaa. Sidaa maanta kabtanka iyo hadalku inooga xidhan yahay ee daag eeg, guri aynaan lahayn baynu ku dagaalamayno oo ciidankii laynoo tirinayey uu kula dagaalamo. Cid kastoo caqli u saaxiibi way arkaysay ciidankaas inuu khatar ku sugan yahay. Waa yahay, war inoo sheergaraya biliis. Waa yahay, cid kastaa way arkaysay ciidankaasi inuu khatar ku sugan yahay, waayo dagaalka bari baanu garanaynin oo aanu waxba ka garanayn. Waa tuu iswaalwaalay, waa tuu sheerar ka doonayba. Waa yahay, calaa kulli xaal ma meesha ka dhaqaajinnay oo shubankaa iska joojinay oo ninkaa xilka xayuubin lagu sameeye deg deg ah ama doorasho deg dega sheeg oo horta xeerkii saxiix, mise laynoo meeraysay oo Itoobiya sidan ah iyo Soomaaliya sidan ah iyo Xasanoo annaga nooma wadidiyo qanaayadan wade? Innaga albaabadaasi ku weynii maaha. Albaabkeennu waxaa weeye adeer doorashadii waa goorma? Adeer duca qabe, adeer shubanow, adeer daacuunow, adeer ceebujoogow, adeer maqajilow, adeer 25kii Ogos xusow, waa goorma doorashadii baa innaga inoo taalla. Waxay yidhahdeen ku gaardi, ku gaardi nacabka, ku gaardi. Waryaa, heesta halkani ma leedahay bilaa damiirow? Nacab ma isagaa lagu gaardiyey mise isagaa wax ku gaardiyey? Waa dadaan suugaan saaxiib u ahayn, waa dadaan hadalka midba halkuu leeyahay garanaynin. Ninka qaadi kale heesta ku gaardi, ku gaardi waa aniga oo dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo dalka ku hubsaday oo dabeedna garoonka Hargeysa ee Xaaji Cabdiwaraabe ka soo degay oo la leeyahay Garaad Maxamed heestii la duldhigoo la leeyahay ku gaardi, ku gaardi nacabka, ku gaardi. Aniga heestaa waa lay dul suri karaa, waa xilligeeda. Waayahay, n rag kaloo la suri karoo baraha bulshada joogaa way jiraan.
Waa yahay, garaadada nimanka la yidhahdo iminka waa la dul suri karaa. Waa yahay, weligaa ma iman kartid. Oo maxaad ka ahay? Maxaad ka kumaad ahay? Laa ilaaha ila Allah. Waa yahay, haddaba ku gaa naasaata naasaata. Naa maxaa ka rabtaa? Naa maxaad ka rabtaa? Dee aabadaha furfurna guriga o dhan buu ku qubanayaa. Wallaahi abba wuu ku qubanayaa. Iga sheergareeya. Waa yahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta haddii heesta la dul sudho isagoo meel lugaynaya oo la yidhaahdo ku gaardi ku gaardi, iyo ina Xaashi Maxamuud Xaashi